Kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabiinaan rabnaa xataa, maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan.
Xuseen Maxamed Caydiid oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa bishii Janaayo 2007-dii ku dhawaaqay in ay midoobayaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Isagoo xarunta madaxtooyada ee Muqdisho kula hadlayay odayaal Soomaaliyeed ayuu Xuseen Caydiid noqday siyaasigii ugu horeeyey ee ku dhiirada in la isku darayo Soomaaliya iyo Itoobiya, lana baabi'inayo xuduudaha u dhexeeya labada dalna ay yeelanayaan hal ciidan iyo hal baasaboor.
Xuduud 2000 oo kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabiinaan rabnaa xataa, maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa, dhaqaale inaan suusana rabnaa. Yurub way suusataa iyagoo 26 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iskaga nimca malaya walaalayihiin. 2 milyan qaxootigiina 60% Ethiopia jooga, baasaboorka Ethiopia qaataan, guriga Ethiopia ku nool yihiin, dibadday ku aadaan, waa ka soo laabtaan, xoolo dhaqatada waa galaan, waa ka soo baxaan. Haye, xuduud 2000 oo kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabiinaan rabnaa xataa, maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa, dhaqaale inaan suusana rabnaa. Yurub way suusataa iyagoo 26 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iskaga nimca malaya walaalayihiin.
Hadalkaas saameynta weyn yeeshay wuxuu Xuseen Caydiid ka soo yeeray xilli ay ciidamada Itoobiya qabsadeen caasimadda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo warka ka soo yeeray Xuseen Caydiid wax laga weydiiyey ayaa jawaabtii uu bixiyey kusoo koobay in uusan Xuseen Caydiid ahayn qof caadi ah. 17 sano kadib waxay Soomaalida isweydiinayaan in uu damacii Itoobiya weli taagan yahay, halka dalkii Soomaaliya sii kala socdo.
Halkay u socotaa? Waxay u socotaa dekedaha Soomaaliya. Wax ay ka rabto ayadaa og, aniga ma oga Xuseena, laakiin qorshaha waa u qoran yahay, ayaga ma joojinayaan. Marka Soomaaliya u taallaa.
Waa camaamada koowaad ayaa la saaray, tii labaad ayaa la saarayaa, tii saddexaad ayaa la saarayaa marka.
Waa munaasabadda caleemasaarka nabadoonka beesha Maxamed Xaryan ee Mataan Cabdulle oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda caleemasaarka nabadoon Maxamuud Gaab Maxamed Nuur waxaa ka qayb galay waxgarad, culimaa udiin, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ahayd mid aada u ballaaran waxaa ugu horeyn ka hadlay Coomey Calasow Cosoble iyo sidoo kale Maxamed Abshir Nuur Kabaqori. Waxaa sidoo kale dardaaran u jeediyey nabadoonka la caleema saaray Siid Cali Macalin Maxamuud iyo qaar ka mid a waxgaradkii goobta ku sugnaa.
Duubka wax duuba oo la duubaayo, haddaan Ilaahay ka cabsayna, Xamuud Gaab Maxaa Nuur waay ninka la duubaayo. Inta ka naxdow ka naxquus tufta qabiilkaoo dhan. Maxamed wuxuu isku raacay inuu hoggaanka Maxamed Xarin yahay. Anigoo Maxamed Xariin ku xigana waa ku ayiday. Ficil la'aan, xumaan la'aan, guul Allaha siiyo. Qofta indhaha ku haysee caloosha ka bogtana Allah caafiyo.
Waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin farxadeed. Warka hadduu dhudhumo xataa ayaan lala yaabin. Maanta maalmaha la mid maahan, waa maalin farxadeed. Maxamuud Gaab Maxaa Nuur waxaan u naqaanaa nin nabadoona oo horay u shaqay jiray, laakiin saan oo kale looma caleemo saarin. Maanta waxaa loo dhiibay guriga furihiisa. Waxaan leenahay Allah ku asturo. Wax caleemo saarahayo waa Maxamed Xaryan Maalinle, laakiin Maxamed Xaryan Maalinle waxay saarsan yihiin sambuuqada, waayo waxay saarsan yihiin saddex mataanay saarsan yihiin. Marka mas-uuliyaddiisa waa mas-uuliyad fog waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, qaas ahaan annaga. Allah u naxariistee, Allah u naxariistee Kaabax Nuur Xamuud maalinta u dhintay, Allah u naxariista, iyo hadda inta ka dhaxaysay waxaan waysanayn Bashiir Guddoon rasmiya. Cadow Kaabaxaa noo beddelay, asana Ilaaha naga watay, ahlujanna Allah ka dhigo, kii beddelkiisa buuxiyo.
Mataa Cabdulle una ka ogeyn duulay mataanaa nahay, duulay mataa barkaanlay maalin la waaye.
Maalin la duulshaa curada ee boogay waaye, waxaana laga duubaa malaaqa Soomaaliyeed oo raqiga Xamar Weyne lagu duubi jiraa laga duubaa. Inta ka dambaysana saasuu u socday, laakiin dhaqanka waa la dooriyo hayaa, mehisii lagu soo cesho. Kullu shay yarjicu asliyaa la rabaa. Ununkana ciya ayaa loo ciidashaa, ununkana inaa u istaagnaana laga rabaa. Intaas kadib, anoo magaca duulay mataanku warramaayo, yaraankiisii Maxamuud Gaab Maxaa Nuur Nuur Xamuud Aafooba duqahay, Ilaahay ha u naxariisto. Talada jikay rabtaa, jika tala waay. Gaab Maxaa Nuuraa tali jiray, aniga waa soo gaaray. Kaabax Nuur Xamuudaa tali jiray, aniga waa soo gaaray. Cadowna waa soo gaaray, ana qodka duuba. Ilaahay ha u naxariisto. Berigana waxaa Ilaahay kasay Maxamuud Gaab inaa qodka duubo. Ilaaha ku maadihaynaa duubkaas oo Mataa Cabdulo isugu yimiday oo Abgaal isugu yimido. Islaamka Maxamed Xariin lama gefino, Ilaahayaa towfiiq uga dhigaan leenahay, Allah aqbalo.
Inaan ka soo qayb galo nabadoonkan beelweynta Saddex Mataan Cabdulle ay duubanayso, gaar ahaan Maxamed Xaryan oo nabadoon ka yahay. Waxaan farxad ii ah oo kale in aan ka soo qayb galo duubkan, duubabka nabadoonka nabadoonnada Saddex Mataan Cabdulle, Nabadoon Gaab Maxamuud Gaab, Nabadoon Maxamuud Gaab. Waxa waaye ma ahan nin oo layska keenay, nin in badan loo fikirayo waaye. Waxaan leenahay hambalyo, Allah kula garab galo. Waxaan kaloo rabaa inay meeshaan ka ogaadaan maanta waxaa waaye yaanta nabadoonnadayna waa bateen, nabadoonnada inaynan ahaynin nabadoon iska yimid oo isxilqaamay. Nabadoonka Saddex Mataan Cabdulle matelayo kow ka yahay.
Nabadoon Maxamuud Gaab Maxamed Nuur oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa dhankiisa hadlay, waxaana uu sheegay in si siman uu ugu shaqayn doono bulshada beesha caleemo saaratay.
Haween, akhayaarta maamulada oo maanta ka soo qayb gala meesha xafladda waa ku mahadsan yihiin 114-kii afarta. Mataan Cabdullana sida ay ii soo dhoweeyeen ayaan ugu shaqay doonaa hadduu Allah yidhaahdo. Waana ka soo dhalaali doonaa hawsha lay idmaday ay walaalahay ii garteen. Waxaana ka rajay doonaa sida maanta laygu soo dhoweeyey in layla shaqay doono, anigoo curudkii Mataan Cabdulle ah. Waxaan Mataan Cabdulle iskugu hay doonaa sidii walaal iyo wagar. Hadduu Alla yidhaahdo, Mataan Cabdulle, Saddex Mataan, Bariise, Diinle, Duuliye, waxaan ka rajay doonaa in aan walaal wada socdo, hal waddo wada maro, aan la kala shukaamin, hadafka ay leeyihiinna si walaalnimo u wada gaaraan.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in lala shaqeeyo nabadoonka la duubay si uu ugu adeego bulshada deegaanka, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo.
Dhammaan qaraaba sidaa la socotaan waa u jeeddaan maanta nabadoonkayna, waa u jeeddaan, waan soo dhowaynaynaa si sharaf lah, si qiimo lah, si kalgaceelah, si dadnimo ku jirto. Ehelkii qaraabadana waxaa ka codsanayaa inaad garbiyiina istaagstaan, la shaqaysaan, tala iyo fikir iyo maskax iyo caqli wakhti kasta aad asaga daba joogtaan, garbihiisa naqataan, maal iyo naf iyo wakhtigana aa u hortaan. Intaasna waa dardaarankayga waayo. Waxaa kaloo aan rabaa qaraabada maanta, maadaama ani liigu soo wareejiyey, idinkana waa idinku soo wareejinaa nabadoonkeyna, Nabadoon Maxamuud Gaab waa idinku soo wareejinaa. Waxaanu ku wareejinaynaa adeerkeyna.